Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in qaar ka mid ah magaalooyinka adduunka ay yihiin kuwo leh taariikh ka badan 3000 oo sano? Ma ogtahay in qaar ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn ee adduunka ay qariyeen sir aad u weyn? Waxa aan maanta ka hadlayno waa magaalooyinka ugu da'da weyn adduunka, sida Qaahiro, Athens iyo Roma. Magaalooyin ka turjumaya dhaqamo qadiimi ah iyo dhacdooyin taariikhi ah oo ka badbaaday qarniyooyin badan. Ku biir maanta safar aan ku ogaanayno sababta magaalooyinka caalamka ay ugu yihiin kuwa ugu taariikhda weyn.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Xaggee laga bilaabay dhaqamada Islaamka? Yaa dhaliyey fikradaha dimuqraadiyadda? Waa maxay sababta Roma ay u tahay ilbaxnimo saameyn ku leh dunida maanta? Haddaba aan isbarbar dhigno oo aan ka hadalno saddexdan magaalo. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela muuqaaladan xiisaha leh. Waan ku sugaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada Qaahira. Waa magaalada Islaamka iyo taariikhda dalka Masar. Inkastoo Qaahira la aas-aasay 969 dhalashadii Nebi Ciise kadib, magaalada waxay haysataa taariikh dheer oo ka bilaabanaysa xilligii faraacinta. Waxaan eegi doonaa Ahraamta oo ah mid ka mid ah toddobada mucjiso ee adduunka, halkaas oo aad ku arki karto farsamooyin dhisme oo cajiib ah. Qaahira sidoo kale waxay ku faantaa Temple of Karnak, halkaas oo faraacinta Masar lagu xasuusto. Waa goob ay taariikhdeedu caddahay. Athen. Hadda aan u gudubno magaalada Athen, magaalo ku taala Giriiga. Taariikhdeedu waxay ka bilaabataa qarnigii lixaad dhalashadii Nebi Ciise ka hor, oo weligeed ku nooleed boqortooyo. Waxaa ku yaala Parthenon, dhisme astaan u ah dhaqanka Giriiga. Balse Athen ma aha oo keliya meel taariikhda lagu qoro, waxay sidoo kale tahay meesha ay ku noolaan jireen Socrates, Plato iyo Aristotle oo ah faylasuufiyiin saameyn weyn ku yeeshay adduunka. Waa magaalo hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Giriiga. Ugu dambayn, Roma, magaaladii boqortooyada weyneed ee Roma. Roma waxay ka bilaabatay qarnigii sideedaad dhalashadii Nebi Ciise ka hor, laakiin waxay noqotay xoogga ugu weyn ee caalamka muddo 1000 sano ah. Waxa aad ka arki doontaa Colosseum, goobta dagaalada gladiatorka oo ay ku raaxaystaan booqdayaasha fanka iyo taariikhda. Roma sidoo kale waxay tahay xarunta Vatican City. Roma waa magaalo soo jiidasho leh, isku dhafka fanka, siyaasadda iyo taariikhda, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah magaalada ugu xiisaha badan ee laga booqdo adduunka. Qaahiro, Athens iyo Roma waxay ka turjumayaan saddex waqti oo kala duwan, laakiin dhammaantood waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo ka dhan ah dhaqanka iyo taariikhda caalamiga ah. Saddexdan magaalo waxay muujinayaan sida dadku u abuuray dimuqraadiyad, fanka iyo hal abuurnimo muddo qarniyo ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad rabto inaad ogaato wax badan oo ku saabsan magaalooyinka kale ee caalamka, ha iloobin inaad like saarto, subscribe dhahda channelka, una share garayso asxaabtaada. Mar kale ku mahadsani daawashadaada. Waxaan rajaynayaa inaad la socotay taariikhda iyo dhaqanka magaalooyinka ugu da'da weyn adduunka, kuna soo laaba kanaalka haddii aad jeceshahay inaad ogaato siraha kale ee caalamka. Mahadsanid.